Fircoon oo dalka dhanba waxaa la yidhi wuxuu ku soo galay baa la yidhi safar buu ku yimid waddanka dhanba. Wuxuu arkay waddan musuq maasuq lagu wada nool yahay oo nin walba, askari walba, madax walba meeshuu joogo uu dadka iska dhaco cuno. Markaasuu fikiro, boos bannaan buu ka egeegtay. Wuxuu yihi shaqadee bannaan? Wuxuu qabuuraha bannaan buu yidhi. Wuxuu bilaabay qabriga albaabka laga galayo intuu gogol dhigto, qof alli qofkii meydii qabuurta la gelin lacag ka qaado. Kuwii madax ee ubadkooga ay dhinteena lacag badan buu ka qaadaa. Waa yaa tahay lama yidhaahdo, leanna waddanka dhan baa ku nool musuq maasuq. Nin walba meeshuu joogo wuxuu dadka ka qaato iska cunaa. Marka isagana waa u garaabeen, waxay dhahay kana hadduu qabuurihii dul fadhiistay wuxuu doonaba ha siiya, ha iska cunowne. Ilaa baa la yidhi boqorkii dhannaa ee waddanka xakumayay ilmihiisii baa dhintay. Markuu arkay Fircoon madax iyo intaasoo maaragtana ciidan unbuu ishortaagay, misbaaradiisii unbuu dhigay. Haye, intaasoo lacag waad bixisaan weyna lama aasaya meydka. War waa boqorka inankiisii waxa dhintay yeelkadii buu yidhi, halka anaa ka boqoray buu yihi qabuuraha. Boqorkii waa loo sheegay. Boqorkii baa yidhi war siiya wuxuu doonaya, waa la siiyey, lacag dhan baa loo tuulay. Markuu boqorku qasrigiisa ku noqday buu fikiro, wuxuu yidhi war ninkii dhannaaye annakoo dalka xakunno oo ciidankii iyo dowladdii leh qabuuraha nagaga qaaday cashuurta, bal u yeedha, ayaa dirtay ninkaa. Waa loo yeedhay Fircoon, boqorkaa ku doonayaa laga yidhi. Maalintuu shaqadaa bilaabay ilaa joogada maalintaa uu joogo wuxuu lacag ururiyey buu Fircoon wataa baa la yidhi, sanduuq dhan oo lacag ah. Boqorkaa ku yeedhay, hortagay, way kan shaqadan ayaa kuu dirtay? Dee shaqadan dalkaan u shaqeeyaa buuhi, anigu danta guud baan u shaqeeyaa. Oo maxaad haysaa? Dee waa kan waxaan lacag ururiyey buuhi. Eeg, boqorkii baa war dee meesha lacag baaba taalle. Haa, nusna adigaa, nusna anigaa le buu yidhi. Waad shaqo fiican tahay buuhi, adiga halkaa lagugu dayn maaye, dowladdaad kusoo biiraysaa buuhi, sida lacagta loo sameeyaa taqaanaa buu yidhi. Halkaasuu Fircoon ka galay dowladdii reer Bani Israa'iil baa la yidhi. Ilaa markii dambe boqorkii dhanaa markuu dhintay meesha isagu la wareego.